Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Today's video horta garlic aan beerta ka guranaya, and insha Allah waxaan i tusayaa garlic oo miro ah. Weligiin ma aragtan? Aniga horta maanta igu horeysaaba. Badanaa ani markaa wax beeranayo mise mirahii oo garlic markaa beeranayo, waxaan beertaa miro mise garlic lasoo bilaabay oo ma arkna suuqa kasoo gadanayo, laakiin weligee ma arkin toon oo ma arkin oo ayadoo miro aas-aaskeeda sida u eg tahay. So insha Allah toon leenay tusaaya, aas-aaskeeda kama sii hadlayo, waxna man ka beerayay, laakiin meeshay ka imaanayso iyo sida u eg tahay tusaaya insha Allah. Haddaa channelka ku cusub tihiin qaraabo, subscribe, give me a like for this video insha Allah, and I'll see you guys next time. Qaraabo, haddii aad rabtiin inaad fiirsatiin the full video markii oo aan beerayo toontan iyo waxyaalaha badan aan ka hadlaya, sidaa meesha u diyaariyey iyo sidaan u beeray, waxay fiirsan kartiin the video oo linkiga hoose aan igu soo qoray insha Allah. So waxaan iga iloobay, toonta markii la beeraayo waxay leedahay meel oo mudac ah iyo meesha salka xididada ay ka tahay. So dhulka markaa gelinaysid ee saan ay tahay dhulkii, sidaana u gelinaysaa. Markaas siday caleenta cagaarka ee hoos oga soo baxda, sidaas korkaas ay uga soo baxaysaa. So meesha dhuuban ay kor fiirinaysa insha Allah. So toonta markii lasoo gurto waxaa la rabaa in ay qalasho. Qolfihii markiina markaa fiiqaysid waa aragta qolfihii way yara qalalan yihiin. So haddeertaan qoraxdaan asaan u dhigayaa, ha dhaqina markaa soo saaratiin insha Allah. Qolofka sidaada ay noogu qalaleysaa insha Allah. Waxay haddii badanaa toon idinka isticmaalin ilaa next year wayna hayn kartaa, laakiin annaka badanaa markay noo qalasho kulli waa fiiqaynaa, waa shiidaynaa, filinjeerkaa gashanaynaa, markaas sidaasaa ku karsanaa annaka marka. Okay qaraabo, qaarkood toonta kulligood meeshan kama saaranayo maanta, qaarkood la bixinaya. Intaan meesha uga tagayo ah waxaan sameyn doonaa insha Allah ka gogoyn doonaa geedkoo ma arkin oo caleemaha dheerdheer oo cagaarka oo toonti waxaa kasoo dhexbaxaayo oo ma arkin oo ubax noqon doono oo isku bedeli doono insha Allah mirihii oo toonta isku bedeli doono. Haddii oo aan hadda ka goynin, waxay energy siin doontaa ubaxaaseeta soo bixi doono, and instead of toonti oo dhulka ku hoos bixaysa, energy fiican intay heli lahayd ee toonti weweynaan lahayd. So they're gonna compete for energy camal. So anyways, qaarkood waa u dayn doonaa insha Allah, qaarkoodna badanaa waa kasoo gogoynaya.